Aniga haddii hadda maanta aan u tago la madaxweyne, waktiga waa iga dhammaan rabaaye, xildhibaanaan ahay, 2 sano igu dar ku darsoo ku leeyahay. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo, wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna, ciidan ma qaxo ee dib u gurasho u sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno. Waxyaabaha igu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa, marti qaaday. Shantii markiin tegay oo aan meesha tegay, boliisa ii yimid oo yiri meeshaan laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yiri shan xisbi oo shiraysaa i marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diideen. Madaxweynuhu midnimo ma ogolo dad wada. Maanta halkaan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaali oo muwaadiniina oo wax uusa sheegay. Mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, inta macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa wakti dheeraysi. Madaxweynuhu wakti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono. Idin sugaynay baashaa waa sii celcelinay, waan idinku soo sinay. Horta marka ugu horeysa Ilaahay ha idin dalka joogtaan oo aada dalka wax ka badbaadisaan. Intaa waxaan leeyahay odayaasha maanta aan kalsoonida halkan fadhiya, muxuu ahaay, ay nagu matalaan madashaan. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh sooyeelkiisii inaan wax yar ka taabto. Kow, 2015-kii, waxaan leeyahay 15-kii bishii May 2022-ka ayaa madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha waa cararay markii la doortay, wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu yiri shabaabaan xoogaa timo badan waa u soo baxeen, garka waa daystay, waad ogtihiin, ma qarsoono, ayadoo qabyi ah ayuu ka yimid oo ayna hawshaas weli ayna dhammaan. Labo, madaxweynaha markuu yimid, xildhibaanadii baarlamaanka oo markaas aan sumaysneen ayuu dhex yimid, koox kooxu uula kulmay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya in la qalo. Afar cutub oo cutub ka mid ah eedma dastuurkaba ku jira. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay, muxuu ahay, 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaan. Dastuur cusub in banaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihi. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay ayaa xaq u leh. Annaga xaq uma lihin. Annaga dib u eegis dastuurka dhexdiisa inaan ku shaqeyno ayaa noogula talagalay. Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaay bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo, laakiin shaqay u baahan tahay. Ma laga shaqeey waayo? Maya, lagama shaqeynin. Madaxweynuhu wuxuu biisi ku yahay sidii baarlamaanka ku qaybin lahaa, sidii muxuu ahaay wax kasta oo qarannimada qurxin lahaa, sida uu ugu tanaasuli lahaa. Tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed 500,000 oo qof magaalada Muqdisho waa laga barakaciyey. Dadkaa waxay u badan yihiin ciidanka la rabo maanta inay dalka ay noo difaacaan, maatadoodii iyo caruurtoodii ay u badan yihiin. Waxa xeryooyinka ciidamada degay iyo meelaha dowladda ay lahayd waxa degay dadka maatada ayay ahaayeen. Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurasho u sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin.
Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkeyn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fariista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiya maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doone. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socday, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedyadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedyo kale laga dhex sameeyo. Saxna ma aha. Waxaan rabaa madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay. Waxyaabaha igu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa oo marti qaaday. Shantii markiin tagay oo aan meesha tagay, boliisa ii yimid oo yiri meeshaan laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yiri shan xisbi oo shiraysaa i marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diideen. Madaxweynuhu midnimo ma ogolo dad wada. Maanta halkaan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaali oo muwaadiniina oo wax uusa sheegay ma ogolo. Waxaas u qaadanaya wax walba in asaga lagu xumaynayo. Dhibaatada haysato waa jiri jirina, annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qirayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn madaxweynaha doorasho rabaa. Doorasho madaxweynaha ma rabo. Qaabkii lagu doorasho lagu geli lahaa waa la yaqaan. Madaxweynuhu hadduu dadkii bare kaciyey oo leeyahay doorasho iyo qofaan ka rabaa, oo dad caraysan oo gadoodsan oo ilmahooda gaari dameerka ay bustiyaalka u saaran yihiin uu doorasho ka rabo, haddii guddigii doorashada ee aan ku midaysnayn ee 2015-ka asaa dhisay guddigii Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u aheed, asaa dhisay, baarlamaanka qof qof uu ansixiyey, waa kala diray. Guddigii maasuq maasuqa waa kala diray. Sharcigii muxuu ahaa dalka uu lahaa waxaa laga doorbiday saddex sharci oo deg dega oo 3 biri gudahood lagu sameeyey ayuu ka doorbiday in madaxweynaha lagu shaqeeyo. Taasna ma shaqaynayso. Sharci markii laga guurayo isaga ruuxiisaa la xigtaa. Sharcigii doorashada waa ka tegay, kii muxuu ahaa guddiga doorashooyinka lagu dhisayo waa ka tegay. Shuruuc dhoobdhoob ah oo isaga samaystay ayuu rabaa inuu dadkan ku madadaaliyo. Daad macnaheeda waxaa weeye, mar haddii dastuurka qaybsan yahay, mar haddii guddiga guddi asaga uu samaystay ay tahay, intaba macnaheeda waxaa waaye waa og yahay dadkan inayna sidaas doorasho kula gelaynin. Keliya wuxuu rabaa wakti dheeraysi. Madaxweynuhu wakti ku dheeraysi maalinna kama aqbali doono. Aniga haddii hadda maanta aan u tago idhaha madaxweyne waktiga waa iga dhammaan rabaaye, xildhibaanaan ahay, 2 sana igu dar ku darsoo ku leeyahay. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno, madaxweynaha doorasho ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dadka madadaaliyo. Annaga waa doorasho u gaarsiin laheen, qori uusa dhiibkii saxda ahayn loo midkayn lahay. Waxaad ogtihiin giddigiin, cumrigiinan Ilaahay waa idin siiyey, 1960-kii sidaan muxuu ahay aada la socotiin, dalkeena wuxuu ahay baarlamaani waay. Maalintaas dadka intaan waa ka yareen, aqoonta intaan waa ka yareen, beesada iyo lacagta intaan waa ka yareen. Waxaa loo sameeyey oo baarlamaani looga dhigay inay dadka Soomaaliyeed is aaminaan. Xataa muwaadinimada intaan waa ka fiicneed. Hadda oo maanta federaal wax la yidhaahdo inta la qaatay, qaar mar hore laga soo tegay, qaar la yiri hal sano qaada, haddii kalena cunaqabatay inaan ku saara, qaar kale la yiri xisbiyada kusoo biiri xisbigayga la yiri, sidee looga guuri karaa wax la yidhaahda privatization? Ma looga guuri karo, waana ogyahay isaga ruuxiisa inaan looga guuri karin. Marka waxaa la rabaa dalkan wixii laisku ogaay oo meeshii maalintii hore intiina inta badan musharaxiin aad heedeen termkii hore, halkii ay taagneed in lagu celiyo. Dastuurkii waa kii annaga sidaan u haysano xildhibaanadayda, kii yaan ku shaqaynaa, afar cutubna ma qusayso. Maalintii horena waa diidnay, haddana waa diidana. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad ka dhigtiin inuu la dhuunto uu rabaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.